بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد كتاب النكاح. كتاب النكاح bilowgiisii ayaan ku jiray. Saddexda xadiidada ugu horeyso ayaa darsigeenna hore ku jiray. Darsiga markaan ka baxaynay, wakhtigana nagu dhammaaday, waxaan soo sheeka qaadnay ama soo magac qaadnay waxaa la yidhaahdo taxdiidu nasliga. Taxdiidu nasli waxa weeye owlaad dhalista oo la xadido, laba gooyo, oo inaad wax dhashaba layska gooyo, ama ma ahee intaad dhalayso la xadido, 2, 3, 4 la xadido ayaa taxdiid la yidhaahdaa. Waxaa jira mid kaloo ku dhow oo la yidhaahdo asna tandiimu nasli, habeen weeye oo ah ubadka dhalashadooda oo la kontaroolo, dee si kale inuu yidhaahdo la habeeyo, la kala fogeeyo, 3 sano 4 sano inay kala weynaadaan oo kale, ama 2 sano, qofba sidii lay jeclaysto. Kaas waxaa la yidhaha tandiim, qaabeen weyn, la nidaamiyo, la tartiibiyo. Kii horena wuxuu ahaa taxdiid. Wax oo dhan anaga hadda waxaa naloo soo hoosgeliyey wax la yidhaahdo family planning. Sun badan ayaa ku dhex aasan sidaan hore wax uga taabanay. Sheekha khayralasi meeshan wuxuu noo soo guuriyey arrintani meesha ay sideedaba goormay timid, yaa keenay, xaggayse nooga timid. Wuxuu yidhi dahara fi alqarni athaamin cashar almiilaadi, waxaa soo ifbaxay qarnigii 18aad oo miilaadiga, dhalashadii Nabi Ciise laga joogo. Waa tan hadda annaga aan adeegsanno oo 2000 iyo xoogaada aan ku hayno. Qarnigiisii 18aad ayaa waxaa soo baxay nin Ingiriis ah oo iyaga ay ku sheegaan caalam iqtisaadi, oo nin economist ah, dadka dhaqaalaha ku takhasusay ah, ayaa soo shaacbaxay oo magaciisa la yidhaahdo Malthus. Ishtahara binadariyatihi fi taxdiidi annasli. Ninkaas ayaa ku caanbaxay nadariyadiisii ahayd in la xadido dhalmada, khashyata min numuwi sukkaani wa ziyaadatuhu taziidu bikathratin calaa nisbati ziyaadati almawaadi alghidaa'iya. Ninkaas fikirkiisa wuxuu ku dhisay in dhalmada la yareeyo iyadoo laga baqayo dadka populationka tiradiisiina inay badato, wax soo saarkii dhulkana u yaraado oo isqaadi waayaano in badan ay gaajo u dhammaadaan. Adigu u dhimo dheh. Nacam, fikirkan ninkaas ayaa keenay. Kaas maadaama aan ahayn duni la soo gumaystay, meelaha nagala gumaystay waxaa ugu darnaa maskaxda. Ilaa maantadana maskaxda nagala gumaysanhaya. Waad aragteen si ay dhar ku xirtaanaan u xirannaa, say timaha u jartaanaan u jarannaa, xataa haddii timaha wasakh ka dhigaan waan ka dhigannaa. Heer maanta waxaan joognaa shaydaan caabudkii Afrikaankii madooba oo iga sheeg rasta kuwii laga soo gaaray aan hadda ku dayano. Rasta intay ka timid? Jamaikaana keenay. Jamaikan yaa yihiin? Waa Afrikaan shayaatiin caabud ah. Maanta waxaan ilbaxnimo ka doonnay shaytaan caabudkii qaabkiisii weeye.
Waad aragteen in badanoo dhallinyaradeenna timahooda say u yeeliin. Nacam, idan maadaama wixii gaale nooga yimaadaba aan ka dabdhaci jirnay, wixii ilbaxnimo iyo aqoonaa loo qaatay meelo badan caalamul islaami waa laysku qasbay. Waddamo badan oo muslimiin ah, bal carab ah, ayaa mar waxay gaareen in qofka uusan laba haweene guursan karayn. Waddamo carab ahay ahayn uusan mid kale guursan karayn oo dembi ay ahayd. Innaga waan ku siganay, Allah naga qabtay, soo maaha? Calaa kullin, aanfadaas marka meesha horta ka timid ubad la yareeyaay, arsaaqda dhulka ka soo baxday dadka ku filnaan doonta mayse ha la yareeyo. Ujeedkase wuxuu ahaa baruurta orgiga kaweeno, maadaama ayaga ay sii yaraanayaan oo iskoodaba dhaqan ahaanba u dhumeen oo sii yaraanayaan, dhalmadoodii yaraatay. Inta kale waxaan ay caalamka saddexaad ku sheegayaana ay si aan caadi ahayn u kobcahayaan, oo aad garanaysaan maanta akhtaru silaaxin, hubka ugu daran oo maanta lagu dagaalamaya waa population. Waxaa hadda dad ahoy qaadayaan oo ay dhalashooyin siinayaan waxaa weeye isdhin ayaga isdhimay wax ku buuxsanayaan maahina naxariis adiga ay ku hayaan maaha. Idan dadkani marka waxay ka cararayaan waxaa weeye iyaga oo yaraado, ummadihii kale oo ka farabato oo ay kontarooli waayaan. Marka caqli kalea noola degay, jar kalea noola degay, waddo kalea nagala soo galay, cilmi iyo aqoonaa noogala dhigay. Ahlan wasahlan, annagana horaan u qaadanay doctors iyo professors kuweena oo dhan waxaasay caqli cilmi moodeen. Calaa kullin, as-aaskeeda halkaasay ka timidoo waa fikrad gaal. Nacam, arrintaa waxaa weeye muxaadarada xataa kuma filna, way dheer tahay, yaanan waxba ku daaline. Waxaa jira waxa la yidhaahdo taxdiidu nasli, shariicada islaamka kuma bannaana qaatican. Wax hadda ka hor banneey oo culamo ahoo arrintaas fatwoodeen ma jiraan. Ama taxdiidu nasli dheh ama mancu lxamli dheh, waa isku mid. Magac la duway xaqiiqada kale ma duwo, waa isku mid. Waxaase jira mid kale ay mareen habaabin oo ayna soo hoosgeliyeen oo la yidhaahdo tandiimu nasli, ubadka oo dhalashadooda la qaabeeyo, la tartiibiyo, la kala fogeeyo, sidaad adiga doonaysid loo qaabeeyo. Taa lafteeda waa sun sokor lagu soo daray, waa dhib badan tahay. Ha ahaatee culammada taasay uga yara dhow yihiinoo taasay yidhaahdeen qaabab ay lagu oggolaan kale ay leedahay. Culammada qaar wayba diideenba, waxay dhaheen sancadan ilaahiga ah in la farageliya sidiisaba waa xadgudub. Si kastaba haddee tan uga roon warqaddaanan kitaabka ku dhex helay. Warqaddani waxaan qoray mar dhowr iyo toban sano laga joogo, baxthi markaas aan ku jirnay oo ahayd semina arrintaa looga dooday. Marka ayaanba hadda kitaabka ku dhex helay ma dhoween markii aan qoray. Nacam, haddii aan ka soo tagno taxdiidu nasli oo la xadiday gebigiisaba gooyn kulliyatan ah ama ma aha tiro lagu gooyaye, gebigeedaba ma bannaana, ka soo tagno. Nacam, waxaan u imaanaynaa tandiimu nasli, awlaadda dhalashadooda ma la tartiibsan karaa, ma la kala fogaysan karaa? Nacam, su-aashaas ay culamada marka waxay ka yidhaahdeen laa yajuusu isdaaru qawaaniin caam muxadidun min xuriyati azawjayn. Arrintan arrin dhacday culammada markaas daba socdeenoo waxay dhaheen maba bannaana gebigeedaba qaanuun iyo sharci ku xadidayay labada lamaane inay intaa ka badan an dhalin ku xadiday gebigiisa uma bannaana. Waayo waddamo carab ahaa arrintaas ka dhacaysay, kolley in badan waad iga garanaysaan. Labaad, yaxrumu istiqbaalu, nacam, yaxrumu isticsaalu alqudrati cala aliijaab. Waxaa bannaan gebigeedaba Awooddii dhalmada oo dhan in la baabi'iyo gebigeedaba, ama ninka isaga ha isdhufaano, ama haweenayda minka ha ka saaro, ama ma ahee daawo aynan dib dambe u dhalaynin, daawo ma jirta lee waa sune ha la siiyo, ama ableeshin lagu sameeyo. Sidiisaba qofka dhalmada awoodda dhalma inuu iska baabi'iyo gebigeeda uma bannaana. Saddexaad, yajuusu altaxakum almu'aqatu fi aliijaabi biqasdi almubaacadati bayna fataraati alxamli. Waxay dhaheen waxaase bannaan in waqti ku meel gaara la kontaroolo dhalmada. Rag culimmada ka mid ahna waxay bannaankay ka taagan yihiin taa. Haatee badankooda dhexe waxay dhaheen in la kontaroolo waqti mucayana, caruurta da'yahooda kala dheerayntooda oo kale ayaa bannaan, ama muddo la joojiyo dhalmadii. Waa goormaa? Idaa dacat alxaajatu ilayhi, waa haddii ay baahi arrintaasi keento. Dhib baa dhacay, ayadoon dhibaato jirin in la yeelay maya, ma bannaana. Laakiin idaa dacat alxaajatu, hadday baahi arrintaasi keento way bannaan tahay. Culammada waa kuwan yidhaahdo addaruuraat tubiixu almaxduuraat. Hadday daruuro timaado wax aan bannaanan jirina bannaanaada. Hilib doofaar soo xaraam ma ahayn. Haddii aad dhimasho ka baqdid soo inaad cuntaa kuma bannaana. Idan daruuro sidaasay dhibaato wixii kaa xarimnaa u xalaalisa u bannaysaa. Marka waxay dhaheen culammada haddii ay baahi keento bishuruud, afar sharti ay ku sheegeen, afartaas sharti haddii la helo ayay bannaan tahay. Waa afartee sharti. Kow, altashaawuru bayna azawjayni waataraadi bihima. Lamaanihii horta inay arrintaa ka tashadaan oy kuna heshiiyaan. In lagu qasbayo marna ma bannaana. Dowlado badanaa ku qasbaa dadkooda. Sharti waxaa weeye inay ayaga ka tashadaan oo ay ku heshiiyaan. Labaad, anlaa yatarataba calayhi dalika dararun, inay haddana dhibaato ka dhalanin. Kuwa hadda la samaynayo wallaahi dhibaatooyin badanaa dhacaya oo aanan laysu sheegayn. Meeqaa haweenka dhiig furan ku dhacda, meeqaa dhalmadiiba ka go'daa, meeqaa ku xanuunsada. Maxayna ku leeyihin markaad u tagto ayaga health ahaan waxay ku leeyihiin ma laha waxa la yidhaahdo side effect, waana buuxaan. Tin habadhow idiin sheegayo. Shardiga labaad waxaa weeye waxaa la sameeyey wax ka dhib badan inaynan ka imaanayn. Shardiga saddexaad, an takuuna alwasiilatu mashruuca, qaabka lagu samaynayo oo uurkani loo kala fogeynayo, qaabka loo adeegsanayo waa inay qaab sharciga ku bannaan yahay. Wax badan oo shareecada ku bannaaneen ayaa maanta la sameeya oo ile dhakhaatiirta mabaadi'dan aan wax ku baranno cawro maba qabaanba. Rag iyo haween waa isku mid, wax xubin walbana xubnaha kale ay la mid tahay. Idan wax qaabka lagu samaynayo qaab shariicada islaamka ku bannaan ay tahay. Shardiga afaraad, anlaa yakuuna fiiha cudwaanun calaa xamlin qaa'im ay dheheen. Shardiga afaraad weeye waxaa shardi in aanan duulaan lagu ahayn ilmo uurka ku jiro, ilmo uurka ku jiro in aan duulaan lagu ahayn. Weliba uurkaa mar haddii uu 40 gaaro halistiisa way sii badani, wixii ka sii weyn waaba ka daran yihiinba. Nacam, idan waayo shareecada islaamku qasadkeeda koowaadoo guurka u bannaysay oo Allaha noo amray oo rasuulkiisa noo amray waxaa weeye ummaddaani in wax lagu soo kordhiyo. Way ilma dhalkaaga adigu ku anfacayaa kow, waalid haddii aad tahay, ummaddaaduu anfacayaa laba, rasuulkaaguu anfacayaa. Waxaan dib u jaleecaynaa saddexdii xadiisan soo marnay. Xadiidka ugu horreeyey rasuulka hadalkiisa wuxuu ahaa ruuxiinnii awoodo dhallinyara guudkeed maxaa dheh falyataزawaj.
Yaa macshara shabaab, dhallinyaro dhammaanteeday, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ruuxiina guursan karo ha guursado. Soo ama rasuul ma ahin? Nacam. Xadiidka labaad oo ku xigo isaga naftiisaa nooga warramay oo yidhi anigu haween waan guursadaa. Hortiina allaab nooga warramay inay guurka uu yahay طariiqatu alambiyaa, walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Xadiidka saddexaad rasuulka haddana wuxuu ku celiyey guurkii. Waxaan ka soo booday sax wey. Xadiidka saddexaad laba arrimoodaa lagu sheegay. Mid waxa weeye rasuulka ummadda wuxuu uga celiyey guurkii buu amray. Xadiidka Anas maxaan dhahay? Kaana ya'murunaa maada? Bilbaa'ati, guursi buu na amri jiray oo na fari jiray. Intaa kuma ekayn, haddana rasuulka muxuu dhahay? Tasawajuu, guursada. Guursada kuma ekaane, maxaa la dheh? Alwaluuda, haweenka dhalmada leh. Haweenka dhalmada leh oo dhalmada badan, dadka ilay isku taran ma ahin, waa kala taran badan yihiin. Kuwa taranka badan guursadu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waay maqsadka koowaad oo guurka shariicada islaamka u fartay oo u bannaysay oo Allah iyo rasuulkiisa u wada fareen ayaa wuxuu yahay awlaad ah. Awlaadda waa ubixii guurkeenna, soo ma ah? Waa ubixii nolosheenna, waa mirihii guurkeenna. Waayo waxaan isku jecel lahay wey lamaana haddayna carruur muddo yeelan waa isnacan, soo maha? Kala ceensan waa kuwa is yidhaahdo. Idan ubadka waa nimca Ilaahay nooga deeqay, gallad Allah nagu galladaystay weeye. Marka in layska reebaaye waxaan kaloo dhan dhaqsiba waa lagu daalaya, raaxaysiga muddoba waa lagu daalaya haddayna awlaad lahaynin. Jacaylka waa sii yaraanaya, waa sii guraya haddayna awlaad lahaynin, ayagaa kobciya, koriya. Idan saddexda xadiid marka waxaad ka dhadhansanaysaa guurka muhiimaddiisa uu leeyahay. Rasuulka markuu leeyahay guursada haweenka dhalmada badan, muxuu gadaal ka raaciyey? Fa innii mukaathirun bikum alumama. Riwaayadaha qaar alambiyaa, riwaaya qaarna umam wey. Nebiyaasha ayaan idinkugu faanaya maalinta qiyaamada. War haddii aadan waxba dhalin, aad waxba soo kordhinin, maxaa laguga faani? Idan taxdiidu nasli guud ahaan wuxuu ka soo horjeedaa laba arrimoodoo waaweyn. Horta shariicada Ilaahay waa ka soo horjeedaa kow, fitra alinsaaniyana waa ka soo horjeedaa. Waayo fitrada bani aadamka Ilaahay ku abuuray waxaa waye waa inay tarmaan, muslim iyo gaalba. Waxayn ku jirro oon dunida qaaradaha ku buuxin oo dhan waa taranka. Haddii tarankii la gooyo maxaa soo haraya? Waxaa saddexeeyaan lagu qaldine ninka warka kuu keenayo kiisa inuu jara ma rabo, asagu shaydaan go'doomiyey, adna wuxuu rabaa inuu adiga caqliga kaa xado ku go'doomiyo. Intaas anuga tagno arrinta halistaas leedahay in laga digtoonaadaa. Waxaa jira xaalada naadir ah oo daruuro ay keenayso haddii haweenayda dhalmada ay ku dhib tahay oo ilaa qalliin ay u dhibtooto aynan dhali karaynin, markaasi way bannaan tahay mihe waajib ay noqonaysaa. Haddii dhakhtar lagu kalsoon yahay uu yidhaahdo haweenaydan hadday mar dambe uur qaado nafteeda halis ay ku jirtaa, markaana waajibay ku noqonaysaa in dhalmadii laga xiro, laga joojiyo. Idan xaaladahaas daruuro weeye, naadiraad weeye. Waa shariicada islaamka mar waliba qofka muslimka ee naftiisa markay halis gasho in la badbaadiyo ayaa ay wax waliba ka hormaraysaa. Kutubaha fiqhigeena kulley ninkii ku arkay waa ku arkay, xataa maanta idaacadaha ka dhegaysanayseen, haweeney sii nafbaxayso hadday ilmaheeda nool yihiin oo la hubsado, shareecada waxaa bannaan in la jeexo oo ilmaha laga soo badbaadiyo. Sidaa oo kale hadday nafteeda halis gashana in iyada la soo badbaadiyo oo ilmihii markaasi oo lagu madax furta ay noqonaysa. Taas marka waa xaalado gaar ee daruuri weeye.
Halkeeday ku taallaa, laakiin waxaan hadda aan ilbaxnimada iyo caqli cilmi ka dhiganay wax jaro ma jiraan. Inta aan ku dhaafno xadiidka afaraad oo baabka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه مع بقية السبعة. Nacam. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka sii wariyey, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: tunkaxu waxaa loo guursadaa almar'atu haweenku, waa jinsiyaasha haweenka waxaa loo guursadaa liarbacin ay arbaci khisaalin, afar walxood ama afar sababood ayuunbaa loo guursadaa oo looga xishaa. Limaalihaa hantideeda, walixasabihaa sharafteeda isir wanaag, walijamaalihaa quruxdeeda, walidiinihaa diinteeda. Haween sida badan ragga waxay ugu xishaan afartaas walxood weeye midkood. Rasuulka wuxuu leeyahay: fadfar, ku liibaan oo ku guulayso, bidaati ddiini, diinley ku guulayso, taribat yadaaka, gacmahaada dhuldhacee. Diinley ku guulayso ama qaday wey mkono tupu, gacmahaada carre iyo cidlo ku dhace, haddii kale diinley ku guulayso. Nacam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta wuxuu noo sheegay bani aadamka sida badan waxay isku doortaan, xataa haweenka keliya maaha. Inkastoo haween hadda waxa loo sheegay waxay wax doorashada ku badan oo dhaqdhaqaaqa iyo dhiiranaanta ku badan waa rag. Haweenka waxay ugu xishaana intaa ayaa u badan sida qaalibka ah. Ninka inuu gabadha qurux uga xisho oo ku jeclaado, in ma ahee hanti ay leedahay ugu xisho, in ma ahee sharaf ay leedahay ama ii halaato ama reerkeeda aada ugu xisho, iyo in ma ahee diin iyo alla ka cabsi ugu xisho. Afartaa ayaa sida badan raggu haweenka ku raacaanee. Hee, irshaad maxaa ah marka? Toosin rasuulka waxaa weeye middaan u dambaysaaye taniyay kaa fakanin wey. Fadfar bidaati ddiini, midda diin kale ku guulayso, haddii kale waad guul darraysani. Waxaa suuragal ah midaan diinleyda ah inay intaba leedahayba, inay hanti leedahay, inay qurux leedahay, in sharaf ay leedahay, diinna ay ku daratay waa suuragal. In mahee quruxii diin isku daratay waa suuragal, in quruxii sharaf isku daratay waa suuragal, in qurux ay hanti isku daratay waa suuragal, in ma ahee diinta keliya ay inta kale looga horeeyana waa suuragal. Laakiin maxaa ictibaaro leh? Waa diinka. Ragguna waa sida, ragguna waxa looga xishaaye waa diinka iyo dabciga, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay xadiidkii ahaa: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Riwaayadna waxaa weeye idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Riwaayadna waxaa weeye idaa ataa, hadduu idin yimaado. Riwaayadna waxay hadduu idinka soo doono qof aad diinkiisa iyo dabcigiisa jeclaysataan u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun cariid. Sidaa haddaadan yeelin, arrada waxaa ka dhacaysa yidhi fitno ballaaran. Idan ragga maxaa looga xishaa? Diin iyo dabci. Xadiidkaas waxay dhaheen culimmadu waxaa laga fahmi karaya Qof diin lahoo dabci xun inuu jiri karo. Waayo wuxuu yidhi: idaa ataakum ama idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Rasuulka diintiina keliya kuma ekaaneen, wuxuu yidhi diintii iyo dabcigiisa qofkaad jeclaysatana, macnaa qofkaad u bogtaan wa. Marka waxay dhaheen waxaa laga fahmi karaa qof diin lahoo dabci xun inuu jiri karo. Nacam, idan raggana labadaasaa laga eeganaya. Haddaad yeeli waysaan, wuxuu yidhi, fidno ballaaran oonan la xakameyn karina ka dhici doonta dunida. Way dhacday, maanta waa jirtaa. Meeqaa maanta isguursataa, berrina kala tagta oo isfurta oo weliba isceebaysa. Nacam, idan haddii intaasi diinta ay wax kale ku darsato waa nimco kale, hadday diintii quruxo ku darsato waa nimco kale, haddii ay diintii dabci wanaag ku darsato waa gooni, haddii mehe hanti ay ku darsatahay waa gooni. Nacam, ha ahaatee intaa afarta waxaa ugu horeysa sifada diinka ah. Tunkaxu waxaa loo guursadaa almar'atu haweenaydu ama haweenku liarbacin, ay liarbaci khisaalin, afar walxood sababtooda ayaa loo guursadaa. Limaalihaa, liarbacin ka bedel, limaalihaa hantideedaa loo guursadaa. Zawaaj masyaar ma maqasheen baryahan? Jawaaz masyaar, nacam, habar xireed miya? Nacam, waa ku meel gaari jireen. Calaa kullin, limaalihaa in hantideeda looga xisho loo guursado waa damaca, waxaa weye damac xumay u dhowdahay taas. Mehe walixasabihaa, sharafteeda, magacii maamuus reerka uu leeyahay ama ayada dabcigeeda ah in loo guursado looga xisho. Walijamaalihaa, quruxdeeda. Laakiin ogaa, quruxda markaad adiga aragtid kaligaa indha ma lihid, rag badanaa kula arkaya ya. Walijamaalihaa, quruxdeeda in loo guursado, iyo walidiinihaa, in diinteeda loo guursado. Sida khaalibka ah waa dhici karaan wax kale, mabda'yo kale in laisu qaato waa suuragal, laakiin sida khaalibka afartaas ayaa ragga haweenku ku guursadaane. Fadfar ku liibaan wey bidaati diini, diinley ku liibaan, taribat yadaaka, gacmahaaga dhuldhacee haddii kale, macnaa haddii kale waad qaday weeye, waad khasaartay. Nacam, muttafaqun calayhi, saxiixeynkaa soo gelaya maca sabca iyo wuxuu yidhi toddobadii kale oo la jirto. Sheekha meeshan waxaa lagu haystaa toddobada uu sheegay Tirmidi kuma jira laleeyahay. Nacam, waxaa weye diinka wax badan ayuu aadanaha ka dabraa, dulmi badan oo geli lahay ayuu ka reebaa, xadgudubyo badan oo geli lahay ayuu ka dabraa. Sidaa awgeed ninkii la dhihi jiray Xasan Albasri ayaa waxaa la yidhi nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: Xasanow, ina lii bintan uxibuhaa, waxaan leeyahay hal gabar oo aad u jeclahay, waqad khatabaha alkathiiru, dad badanna waa iga soo dooneen, faman tushiiru calaya an usawijaha lahu, yaad igula talinaysaa buu yidhi inaan u guuriyo. Xasan meel dhow warka uga soo qabtay, wuxuu ku yidhi: zawijhaa rajulan yakhaafu Allah, nin Alla ka baqayo u guuri buu yidhi. Maxaa yeelay fa innahu in axabbahaa, hadduu jeclaado, akramahaa, waa sharfaya, wa in karihahaa ama abqadahaa, hadduu nacana, lam yadlimhaa, ma dulmiya ayuu yidhi. Haddii uu jeclaado sidaasuu u sharfa u maamuusaa, haddii uu nacana kuma xadgudbayee, ee nin diinle ku daru yidhi gabadha haddaad ila talisay. Nacam, idan diinka rag iyo haweenkuba sidaasuu dan uga yahay. Nacam, gabdhaheen ayaga waxaa weeye baryahan uma tirsanaa waxa diinka ah. Waxaa soo baxa dhallinyarada wax la yidhaahdo dawkh. Ereyga hor sidiisa waa carabi, dawkh dhadhanaana laga keenay. Dawkh waa waxaa weeye doorashada qofka. Marka dhallinyarada baryahan dawkh waxaa yidhahdaa la soo baxeeno, waxaana la iska raadsadaa soo maha social media.
Marka in badana khasaaro ku dambaysa aan ka soconno. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفأ إنسانا إذا تزوج قال: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وابن خزيمة وابن حبان. نعم، الحديث صحيح ayay dhahayaan Doctor Maahir iyo Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Albaniba. Ama Sheekh Cabdalla Albasaam isaga xasan uu ka dhigay. Waa haddii uu yaryahay xadiidku waa xasan, haddii kalena waa ka sarreeya, saxiix weeye. Macnihiisu wuxuu leeyahay saxaabigan Abu Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, kaana wuxuu ahaa idaa rafa'a markuu u ducaynayo ama u hambalyaynayo insaanan ruux, idaa tasawaja markuu guursado ruuxa, wuxuu ahaa suubanaha kii markuu u ducaynayo qaala yidhaahdo: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, wabaaraka calayka, adigana allaha ku barakeeyo, wa jamaca ha ku kulmiyo, baynakumaa idinku, fii khayrin khayr dhexdiisa idinku kulmiyo. Sidaa ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Nacam, xadiidka waa xadiis sax ahoo sugan weeye. Rafa'a asalkiisa waa almuwaafaqa, almuwaafaqa iswaafaqidiyo isku hagaagid weeye rafa'a asalkiisa. Haatee laba macnuu keenaa. Mid waxa weeye hambalyo, tahniya, tan labaadna waa duco. Ereygan carabta jaahiliyad waa isticmaali jireen, si saan ka doonayo isticmaali jireeno qofka markuu guursado waxay uga hambalyan jireen bilrafaa'i waalbaniin, bilrafaa'i iswaafaqid iyo wiilal Allah idiin siiyo wey. Meesha annaga aan ka dhahno hee wiil caano, caanaha wax walba nagala qaalisanaya berigaa mogta, haddana wax cabaab la leeyahay. Nacam, idan idaa rafa'a markuu u ducaynayo waa sax, markuu u hambalyaynayo waa sax, laakiin inay ducada ku xoog leedahay waxaa ku tusaya hadalkiisan baaraka allahu lak. Nacam, wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaan jiray joogta idaa rafa'a markuu u ducaynayo insaanan qof, idaa tasawaja qofka markuu guursado, wuxuu qaala kii yidhaahduu ahaa baaraka allaahu laka wabaaraka calayka. Ma isku macnaa mase waa kala macno? Culimmada qaar isku macnay ka dhigeen, waxay dhaheen waa un laba erey oo isxoojinayso, sidii baaraka allaahu fiika oo kale wey, Allah ku barakeeya un wey. Qaarna waxay leeyiin maya, waa kala macno oo ta hore waxa weeye ahalka aad heshay Allah kuu barakeeyo, baaraka allaahu laka ahlaka wa ahalkaada Allah kuu barakeeyo. Tan labaadna adagoo laftaada dushaada baraka Allah ha yeelo wey, oo sidaasay u kala macno yihiin ay dhaheen. Taasaad mooddaa inay aada u macaan tahay. Nacam, wuxuu yidhi baaraka allaahu, Allah ha barakeeyo, laka adiga ha kuu barakeeyo, wa baaraka hana barakeeyo, calayka dushaadana ha barakeeyo, baraka dushaada Allah ha yeelo, wa jamacaha ha ku isku geeyo, baynakumaa dhexdiinana, fii khayrin wanaag dhexdii Allah idinku kulmiyo. Xadiidka waa sax. Idan ducadan waa sunno. Meel qof muslima ku mehersana ku guursanaya haddaad joogtid, munaasabadda meherka ducadaaniyay ku dhaafina ugu ducee, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ducayn jiray wey. Nacam, xadiidka ku xigaaye xadiidka Cabdullahi bni Mascuud miya? Xadiidka lixaad uu yahay aniga. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد في الحاجة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Wayaqra'u ثلاث آيات. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي والحاكم، والحديث صحيح. Waa sugan yahay xadiidka. Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raadi noqday, isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: callamanaa, wuxuuna baray, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaatee, wuxuuna baray atashahuda, ku ashahaadashada, fi lxaajati, ay fii khudbati alxaaja wey, khudbada, hadalka khudbada la jeediyo wey, fi lxaajati, danaha loo jeediyo, markii dan laga hadlayo khudbada la jeediyo in aan ku shahaadano rasuulka na baryay, na baray. Kadibna sidii ay tahay tixdii uu keenay. Nacam, waxaa way tan uu baray: ina alxamda lilaah, mahad dhammaanteed Allaa leh, naxmaduhu, waan ku mahadinaynaa, wanastaciinuhu, waanu kaashanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf aan ka dalbaynaa, wanacuudu billaahi, Allah waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafyaalkeenna shartoodaan ka magangelaynaa. Man ruuxii yahdihi yahdillaahu. Nacam, riwaayadaha qaar hagaha baa ku jirta yahdihi. Nacam, aniga waa haddaas waa iga tagay. Man yahdihi illaahu, ruuxii Alla hanuuniyaay, falaa mudila lahu, wax baadiyan karaa ma jiraan. Waman yudlil, ruuxii Allah baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, wax hanuuniya uma sugnaanin. Wa ashhadu, waa kan ku shahaadashadii marag waxaan ama qiri, an laa ilaaha, inuunan jirin xaq lagu caabude ilaa aanan ahayn Allah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo kale, anna Muxammadan, dhabtii Muxamed ninka la yidhaahdo, cabduhu, Alla addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, adeegii iyo ergeygiisa inuu yahay. Kadibna wayaqra'u, wuxuu akhrinayay wey halaatha aayaatin, saddex aayadood. Aayad waa aayadda ku jirta Aali Cimraan oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadda labaadna waa tan suuratu Nisaa bilowgeeda ah: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Tan saddexaadna waxa weye laba aayadood oo suuratu Alaxzaab ku jirta wey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiidan oo aayad ah, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Aayadahaas weeye wuxuu akhrinaya suubanaha calayhi salaatu wassalaam. Idan ku ashahaadashada ashhadudan laba jeer soo aroortay wey: ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo waxdaaniyadii Allood qiraysa ah, iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo risaaladii Nabi Muxamed oo aad qiraysa ah. Ku ashahaadashadaasi khudbadan danta markii la leeyahay la khudbaynayo buuna baray. Khudbat alxaaja waxaa gaalib u ah khudbat nikaax. Khudbat nikaax, maharinta markii la samaynayo ayaa sheekha maharinta samaynaya sida badan khudbadaanu soo jeediyaa. Ha ahaatee nikaaxa keliya ku gaar maahay, dan kastoo muhima qofka muslimka markuu hadalka ku furfuranayo inay ayadan ku bilowdo ku furfurtahay way sida sunnada ah. Waajib ma aha xataa haddii nikaaxa la joogo inaad akhrisid muqadimadani oo aad sidaan u akhrisid khudbadani, waajib ma aha, laakiin sunno way wanaagsan tahay. Nacam, Ku noqono, wuxuu yidhi: callamanaa, wuxuuna baray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam atashahuda, ku ashahaadashada, fi lxaaja, ay fii khudbati alxaaja, danta xaajadeeda, danta khudbadeeda dhexdeeda inuu ku ashahaadashana baray. Kadibna khudbadii lafteeda u keenay. Nacam, marka ugu horeysaaye abaalka iyo galladda uu Allah addoommada ku leeyahay wax ku leh ma jiraan. Marka ugu horreysaaye Allah galladaas ku galay waa inaad mahadcelin ku bilaabatid. Ina alxamda, mahad gebigeedaba runteeda, lilaahi, Allah iska leh. Laba siyoodu uu leeyahay mahaddu. Waa midoo milkii uu leeyahay, lalama wadaagin. Galladuu alla galay wax geli karaa ma jiraan. Uunkani meel cidlaha laga abuuray, la arsaaqay, la ilaaliyey, wax aan alla ahaynoo geli karaa ma jiraan galladaa. Sida awgeed mahadoo dhan isagaa milki u leh. Midda labaad, isaga keligii ayaa haddana mudan in loo mahad celiyo. Inta kale tabaca wey, alla mahadcelintiisa unbay daba socota, ay daba joogta. Tan rasmiga waa tiisa. In alxamda dhammaanteed lilaha iska leh. Asha ku jirto waa jamiicu almaxaamid, mahadcelin dhammaanteedba Allah iska leh. Naxmaduhu, ana waajibkeenna marka waa maxay? Naxmaduhu, waanu ku mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, mucaawanaan ka dalbaynaa, min alicaana, waanu kaashanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Soo anaga ma dhihin kaliga ayaan Rabbiga ku kaashanaynaa? Siinka iyo ta'da ayaa dalab ah, codsi ah. Nastaciinuhu, waxaan ka codsanaynaa way kaalmo. Nastakfiruhu, sida oo kale gufraan, dembi dhaaf ayaan ka dalbanaynaa. Siinka iyo ta'da qalib ah. Wanacuudu billaahi. Naam, meelo kale khudbad hadlo kale waa ku dardaraan khutabada, laakiin inta naska keliya aan ku ekaano. Wanacuudu billaahi, alla waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafyaalkeenna sharteeda. Ama tu naftaada aad ku samayso ha noqoto, ama ku dad kale ay kugu sameeyaan ha noqotee, shar oo dhan uunkaay ka timaadaaye, sharteenna ayaan Allah ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, ruuxii alla hanuuniyaa, falaa mudila lahu, wax habaabin karaay ma jiraan. Qul ina alhudaa huda Allah, hanuun waa kan Allah. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cibaaradan Qur'aanku ay ku badan tahay. Man yahdi illaahu, ruuxii alla hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax habaabin karo ma jiraan oo hanuunkaa dabamarin karo. Waman yudlil, ruuxii uu Allah baadiyeeyana ama habaabiyana, falaa haadiya lahu, hanuunin karay ma jiraan. Wa ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha ila Allah. Jumlo yaroo kooban oo laakiin miisaan culus wey, miisaan culus wey. Miisaankeeda culayskiisana maalinta qiyaamuhu soo baxaya. Ya kaar yar oo laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay qiyaamaha wacdarahu dhigayo waxyaab lah od malayn karayn. Nacam, cibaaradani laa ilaaha ila Allah Soomaaliya dhammaanteed waa taqaana say isu haysato. In badanna ma yaqaanin, in badanna waa kulli waxay ku dhahaan laa ilaaha, ilaah ma jiro aan Allah ahayn. What is mean ilaah? Maxaad anfisay? Maxaadna sugtay? Maxaad sugtay? Ilaah macnaheed waa maxay? Sida awgeed kitaabka yar oo la yiraahdo Safiina, Safiina qaybta ugu horreysa magaceed Safiinatu Najaa, Safiinatu Salaas, juska dambe qaybta ugu horreysa kitaabka yar oo laqbada kow laga bilaabayo kelimadan uu fasiraa. Ma aragteen Safiina? Wa macnaa laa ilaaha ila Allahu say dhehdaa: laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Nin Soomaaliya laa ilaha illa Allah macnaheed ma taqaanid haddii tiraahdo, ka waran?
Ma ka badbaadi? Ma badbaadaysid. Kitaabkaas yuu u sheegay sheekha Safiino qoray, gaalamiyuu wax baray? Safiino yaa loo qoray? Dad muslimiin ah cilmi lagu baray. Idan inta aan ka haysanno macnaheedu waa ka qota dheertahay kelimadaas. Ilaah sidiisu waa macbuud, luqada carabiga ah la caabudo wey. Idan laa ilaaha macnaheedu waxaa weeye la caabuda ma jiro aslanba, la caabudo xaq ah oo gar lagu caabudayo ma jiro ilaa Allah. Wax baatil lagu caabudaya waa badan yihiin, xataa lo dad baa caabudaya, soo maaha? Macbuudaat albaatila waa badan tahay, laakiin macbuud xaqa Allah keliya wey. Idan ashhadu waxaan qirayaa waay an in laa ilaaha xaq lagu caabudo uunan jirin ilaa Allah. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo kale anna Muxammadan cabduhu, addoon Allah inuu yahay, uusan ilaah ahayn. Kristiyaanka say dhahaan Ciisa, kristiyaanka say dhahaan Ilaahay ku sheegaan, laakiin annaga Maxamed ilaah ma aha, wiil ilaahna ma aha, waa cabdun min cibaadi illaah, addoon addoommada Ilaahay ka mida wey. Waxaa laga yaabaa dad aan aqoon lahayn inay ku yidhahdaan maqal, kuwaan maqal, kuwaan gardheerta ah rasuulka Ilaahay addoon ku sheegan ay ku dhahaan. Qur'aanka meesha intii jeero addoon lagu sheegay ma taqaaniin? Shan meel oo meel ammaan aheedaa lagu sheegay. Alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi, cabdigaas kee waay? Subxaana aladii asraa yubi, cabdiga kee waay? Shan meel. Idan addoon Ilaahay waa sharaf aan la gaari karin. Idan waxaan qiraynaa way Muxamed inuu addoon Alle yahay, addoonnimo keliya uunan ahaynoo haddana rasuul Alle yahay, rasuul adeeg wey ama ergey Alle uu yahay. Intaas markuu qiro aayadahaasuu akhrinaya marka, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaatih, war Allah ka baqitaan dhab ah ka baqa wey, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo hoggaansan inaad dhimataan mooye. Nacam. Tan kale suuratu Nisaa aayadda ugu horreysa waa dheer tahay, saddexdaas aayadooduu akhrin jiray, caqdiga markaasuu samayn jiray. Nacam. Intaan waa gudubna xadiidka macnihiisa aad u qoto dheer yahay. Nacam. Xadiidkan sharaxiisa wuxuu soo qaatay hadal Imaamu Nawawi, marmaruu cibaarooyin dahaba keena. Wuxuu leeyahay qaala annawawiyu waclam ana hadihi alkhudba sunna. Khudbadaane fadhiga nikaaxa, xataa fadhiga hore xataa wax loo kala doonayo in la akhriyay sunna wa. Low lam yaأti bishayin minha saxa annikaaxu biitifaaqi alculamaa. Xataa khudbadan hadduusan akhrinin qofka, wuxuu yidhi nikaax waa ansaxayaa iyadoo culimmadu isku raacsan yihiin, khilaaf aanan lahayn. Nacam, waa cibaar qaaliya runtii. Nacam. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam إذا خطب أحدكم المرأة فإن استطاع أن ينظر منها إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل. رواه أحمد وأبو داود ورجاله ثقات وصححه الحاكم. وله شاهد عند الترمذي والنسائي عن المغيرة وعند ابن ماجه وابن حبان من حديث محمد بن مسلمة. نعم، الحديث صحيح على كل. نعم، Sheekh Basaam isaga wuxuu ka dhigay xasan, laakiin raggii isaga ka adkaa sida Doctor Maahir iyo Shariif Cabdinuur iyo Alalbani iyo xadiidka saxiix way ku taageen, xasan waaba ka sarreeya ay leeyihiin. Idan waa xadiid sax oo sugan. Nacam, xadiidka Jaabir alla ka raadi noqdee waxaa laga warinaya qaal inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa khataba markuu doonayo axadukum qofkiina almar'ata haweeney markuu doonayo, Fain istataaca, hadduu awoodo, an yandura, inuu ka fiiriyo ama ka eego, minhaa, ayada inuu ka eego, ilaa maa yadcuuhu, wax u jiido, ilaa nikaaxihaa, guurseegeeda, falyafcal, ha sameeyo. Nacam, xadiidku waa sugan yahay, raggii wariyeen waad u jeeddaa. Nacam, ruuxiina hadduu doono rabo haweeney inuu doono, hadduu rabo, intuusan doonin ha fiiriyo. Nacam, waa intaasuu ku arkaa wuxuu ku jeclaado oo soo jiito, ama ma ahee suu filay ay noqonin oo aan asagoon bannaanka iskeenin oon ayada dareenkeeda dhaawacin u ka laabto. Nacam, riwaayadda waa intaa. Riwaayadda kaloo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, waa kale yihiina ka noqo kan Jaabiran ku noqo, wuxuu yidhi: idaa khataba, idaa araada an yakhtubow, hadduu doono maaha, hadduu doono way inuu doono, intuusan doonin. Idaa khataba macnahu idaa araada, hadduu doono, an yakhtuba, inuu doono, axadukum, qofkiina, almar'ata, haweeney, fain istataaca, hadduu awooday u suuro gasho, an yandura minhaa, inuu ka fiiriyo, ilaa maa yadcuuhu, wax u jiido, ilaa nikaaxiha, guursigeeda wax u jiido, ha ka fiiriyo hadduu awoodo, falyafcal, sida ha yeelo, ha fiirsado weeye. Waa intaasoo u bogaa ama ka biyadiida oo ka laabtaaye. Nacam, laakiin markaad hawsha ku dhacdo kabacdi ka noqoshada ma wanaagsana, in gabdhaha la niyo jebiyay ma aha. Walimuslimin, waa isku macnee, sharxooda noo imaan doono. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, isna waxaa laga wariyay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi, lirajulin, nin tasawaja, guursanayay, imra'atan, haweeney. Tasawaja, guursaday ma aha, guursanayay. Wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha, ma fiirisay? Nadara sida carabiga sida badan xarfjar ay ku gudubtaa. Ma egtay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, fandur ilayhaa, soo fiiri. Nacam, Soomaali haddii aan nahay waxayna oo dhan waaba isku furannahay. Waddamo ciriiri ku jiraa jira oo gabdhaha aadaanba arki karayn. Waddamada qaar oo Sacuudiga oo kale hota dhaqaale ahaan u ladan, meelahaas meelaha ay ugu dhibaataysan yihiin ay ku jirta. Waxaa laga yaabaa ninka inuu walaalihiis, gabdhaha walaalihii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo dirsado oo yidhaahdo: bal ninka adeer gabaru qabaan maqlaa, iisoo fiiri. Oo iyadana tiraahdo: hebel ma taqaanaa, wiilka walaalkeeda? Haa, waa hebeloo gabar inay tiraahdo, si kale uga tilmaantay laymale. Dhibaatadaasay qabaan. Marka waxaa ku cad qofka haddii damac guur ku jiro, qoftii inuu guursado damacsan yahay, inuu fiiriyay way u bannaan tahay, laakiin ma aha in la saaxiibo muddo dheer la wada socdo. Haddan si caddaanaa loo yidhaha intaasaan wada soconnay, intaasoo sanaan soo sheekaysanaynay, taas fasaadoy, ma aha fiirintii sharciga uu oggolaaday. Ilaa intee laga fiirinayaa, ilaa intee, waan arki doonaa culammada waxay ka yidhaahdeen. Riwaayadda Muslim aan ku noqday, wuxuu yidhi nabiga, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaatee, lirajuli, nin wuxuu ku yidhi, ninkaasoo tasawaja, guursanayay, imra'atan, haweeney: anadarta, ma fiirisay, way ilayhaa, iyada ma fiirisay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, ma fiirin, rasuulka Allow. Qaala, isna wuxuu ku yidhi: idhab, tag oo fandurhaa, fandur ilayhaa, soo fiiri. Nacam, maxaa yeele fiiradu ama wax meesha kuga jiido hore kuga dhiirigeliyay noqoni, ama ma ahee wax ku biyadiidsi ood ka laabataad noqoni, adoo wax ku asturan yihiin. Fiiradaasi culammada qaar waxay leeyihiin waajib weeye, laakiin sida loo badan yahay waa sunna, waajib ma ahayn.
Fiiradani ilaa intee uu ka fiirinaya? Waxaa asal ahaan aan wada ognahay haweeney ajnabi ee fiirinteeda sideedaba in aynan bannaanayn. Taas waa qaacidada guud. Laakiin markay dan timaado marar ay bannaanaanaysaa jirta. Nacam, waxaa ka mid ah intay culammadu u qaybiyeen meeshan, wuxuu lii sheegaa ilaa 8 ay u qaybiyeen. Nacam, dan la'aan in loo fiiriyo oonan bannaanayn, dan hadday timaado in la fiiriya ay bannaan tahay. Danta maalan waxaa ka mid ah maxkamadaad joogta, qoftii ayadaa dacwo loo haysta ama dacwo ay keensatay, qofta dacwadeeda aad gelaysid waa inaad aragtid. Ma ahee maragaa looga baahday, qofta maragta furaysa in la arko ee wejigeeda. Ma ahee mucaamalo ganacsi waxba adin dhex maray, qofta aad wax ka gadanaysid waa inaad aragtid wejigeeda. Marka dana sidaas ahayaa jira. Middaa guurka ka warranaya, tan guurka inay bannaan tahay axaadiidta ayba ku caddahay, isweydan ma lah, laakiin ilaa intee ka bannaan? Nacam, culimmada qaar waxay dhaheen keliya waxaa u bannaan calaacalahan iyo wejiga. Wejiga qurux iyo qurux darro siday tuu ku tusinaya, calaacalahan iyo faraheedana waxay ku tusini caate iyo cajilnaantay tahay. Inay caayto tahay faraheedaad ka garani, in maahee qof xoogaa yari buuxa jilib leel ay tahayna faraheedaad ka garani. Intaas looma dhaafa ay dheheen. Annaga haddii shaaficeen intaa un baabna soo gaartay, to kale mabaarak ha ahaatee waxaan ugula xujayn karaa rasuulka ma xadidin. Muxuu yidhi on fiiri meel hebelka fiiri, meel hebelka fiiri ma dhihin. Sida loo badan yahay aaraa iska shaad waa jirtaa, laakiin sida loo badan yahay intaan cawrada ahaynba waa laga arki karaa wejiga, luqunta, xuduudahan, inta intii jilbaha ka hooseysaa, inta intii xusulahan ka koraysaa. Waxay dhaheen xubnaha markii ay shaqaynayso caadi tahay muuqdo waxaa weeye ayaa bannaan. Laakiin shaaficiyadii dad ay ku jiraan ayaga arrintaas ma ogola. Waxay dhaheen wejiga iyo calaacalahaas keliya ayaa ka bannaan, ayaa ka bannaan in laga fiiriyo. Markaa la fiirinayana sharti maaha inay iyada ku og tahay ama ay ogoshahay, sharti maaha. Hadday ogolaato waa sax, maxaa yeele xaq ay u leedahay inay ogolaato. Wax ninka uga baahan yahay iyada uga baahan tahay oo guurka ah. Ha ahaatee haddii uun sidoo Jaabir maryaha qaar sheegayo u gabbado oo fiiriyana waa u bannaan tahay. Nacam, Jaabirba sida aan yeeli jiray buu yidhi. Xadiidka ku xigaya wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa noo dambay soo maha? Nacam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yakhtub axadukum calaa khitbati akhiih xataa yatruka alkhaatibu qablah aw ya'dana lahu, muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Nacam, dignin waa arrintani. Cabdullaahi ibni Cumar allah ka raadi noqday isaga aabihiiba qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allah ayaa yidhi naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, laa yakhtub yuunan doonin axadukum qofkiina calaa khidbati akhiihi doonista walaalkii yuunan ka dul doonin. Gabar walaalkii muslim ee doonay yuunan ka dul doonin xataa yatruka ilaa uu ka tego alkhaatibu doonaha kaa doonayo kaaga horreeyey ilaa uu meesha banneeyo ka tego. Alkhaatibu doonaha qablahu hortiisa ahaa ilaa uu meesha banneeyo isaga tago. Aw amasena ya'dana lahu u fasaxo yidhaahdo adna dhankaada ka shukaanso, labadeenkii oo calafka raacan aragne, ilaa uu isagaa ogolaado oo kuu fasaxo ama mehe meesha uu banneeyo ka jilib ka lug bixiyo In laga dul doonaayo ma bannaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahyi adag buu nahiyey, waad u jeedaa. Laa yakhtub, yuunan doonin way, axadukum qofkiina, calaa khidbati akhiihi, doonista walaalkii. Khidba waa doonista, khudbana waaba taqaanaa. Khada haddii la godo waa khudbadii caadigeed, xataa af Soomaaliga waa khudba, sooma dhahan? Waa khudbo taa, waa midda hadalka ah. Ama doonis markay tahay khada way hoos dhigan tahay, saad u jeedid. Marka walaalkiin yuunan ka dul doonin weeye walaalkii, ma bannaana arrintaa. Qofka hadduu sidaa sameeyana wuu dambaabay. Xataa yatruka, ilaa uu ka tago, ka banneeyo, alkhaatibu qablahu, doonihii hortiisa doonayay ilaa uu banneeyo isaga tago, aw amasena ya'dana lahu, uu fasaxo inuu shukaansado ama uu doono, yuunan ka duldoonin way. Xadiidka muttafaqun calayh. Nacam, arrintaas aad iyo aad ay muhim u tahay. Soomaaliya haddii nahay meelaha aad iyo aad uga gardaranahay ka mid tahay, dhaqankeenna meelaha uu ka dhaawacan yahay wey, waa meelahaan isku boobnaba, soo maaha? Qaala shaykhu lislaam: ittafaqa ala'imatu alarbacatu calaa taxriimi alkhidbati calaa khidbati alrajul. Tasmac, wuxuu soo guurinayaa Ibnu Taymiya afarta madhabood inay isku raacsan yihiin doonis in doonis laga dul doonayo inay xaraam tahay, inan bannaanayn. Wuxuu leeyahay: ittafaqa ala'immatu alarbaca calaa taxriimi alkhidbati calaa khidbati alrajul, watanaasacuu fi sixati nikaaxi athaani calaa qowlayn. Waxay isku khilaafeen kii gadaal ka doonay hadday gabadha raacdo oo sidaa ku guursado nikaaxiis ma ansaxaya mase waa ansaxaya? Culamada qaar waxay dhaheen ma ansaxayo nikaaxaas. Maxaa halbooli ahee niri xalaal ma dhashaa? Doonis mar horeba xaraam ahayd, nikaaxeeda xalaal ma noqonaya taagan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin isagoo doonista xaraam aheed oo dembi ahayd, haddana caqdiga waa ansaxayaa bay leeyihiin. Idan arrinta halisteeda ay leedahay. Nacam, dahaba, wuxuu leeyahay, dahaba Malik ila annahu batil, wahiya ixda ariwaayatayni cinda Axmed, waanahu athani saxiixun, wahuwa madhabu ala'immati asaxiix. Nacam, Imaam Malik wuxuu ku tegay isaga sidiisaba ma ansaxayo nikaaxaas, waa xaraam. Culamada kale waxay leeyihiin nikaaxaasi waa ansaxayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wa can Sahl, xadiidkiisa waa dheeryahay.
Doonitaanka baa laga hadlaya mise shukaansiga waa la socdaa?
Ya.
Doonitaanka miyaa mise waxaa laga hadlaya shukaansiga waa la socdaa?
Shukaansi aan doonitaan ahayn muxuu isaga muxuu dooni?
Ya.
Shukaansi aan doonitaan guur ahayn muxuu noqoni?
Waxaa jira waxay tahay gabadha 100 ruux intaasoo qof ay imaato, kadibna hal ruux inaa soo doono.
Jaahiliya Soomaaliya.
Ya.
Jaahiliya Soomaaliya wixii laga hadlayo waa doonista. Khidba waa doonista. Ujeeda doonis aan qarsoodi ahayn way, oo qofka bannaanka iskoonay, odaygii akhyaartii u tagay uu yidhi gabadhaasaan rabaa. Marka doonista waxa laga hadlaya, tan kale waa tuuganimo. Ya tuug tuugka ma mudna taas. Intaan iskaga gaabsano, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.